Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli halkii ka sii wada barnaamijyada wacyigelinta ee ku saabsan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay ku qabato wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, ayaa culimmada ka howlgasha wasaaraddu waxay maanta wacyigelin ka qabteen saddex wasaaradood oo kale ahaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo xafiiska Guddiga Qandaraasyada Qaranka. Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ee ay wasaaraddu qabatay, isagoo sheegay in culimmadu kala hadleen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradahaasi arrimo ay ka mid yihiin fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale fadliga uu leeyahay Qur-aanka oo la akhriyo iyo weliba shaqada dowladda oo sida ay tahay loo qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ramadaan mubaarak dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baan runtii idin salaamaynaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh ina waafajiyey inaynu soo gaarno bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidii caadada ahayd, waxay wasaaradda diinta iyo awqaaftu wacyigelin ka samaysaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda bisha barakeysan ee Ramadaan. Wacyigelintaasoo la xidhiidha ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ilaalinta shaqada iyo hantida ummadda. Sidaa daraaddeed waxaanu maalin kasta soo marnaa qaybo ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha. Maanta waxaanu soo marnay oo lasoo wacyigeliyey wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka iyo sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloo iyana aanu soo marnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha kale ee harsan. Waxaanu samaynay jadwal ku astaysan maalin kasta oo wasaarad iyo hay-ad kasta ay wakhti ka mida leedahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo wasaaradaha harsan inay jadwalkaa tixgeliyaan oo ay eegaan oo ay ku dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar inay cudur daartaan oo ay yidhahdaan wakhti kale ha nooloo yimaado. Wakhtigaa kalena waxaa ku astaysan wasaarad kale iyo hay-ad kale. Maalin kasta waxaanu booqannaa afar wasaaradood ama hay-adood. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, si aanu ku dhaafin wakhtigaasi jaaniska oo aanu kaaga lumin, oo shaqaalaha loo wacyigeliyo oo loo waaniyo oo culimmada ay u timaado oo kutubta Qur-aanka loogu qaybiyo oo wixii su-aale ay qabaan looga jawaabo, fadlan ha dayicina maalinta aa u leedihiin jadwalka. Hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo harsan waxaan ka codsannaa inay u diyaar garoobaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, mas-uuliyiintii wasaaradaha ay booqdeen culummadu ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culummada wasaaraddu u qabteen shaqaalaha.
Weynihii guddiga qandaraasada qaranka iyo agaasimayaashii iyaguna oo mas-uuliyiintii iyo shaqaalihiiba iskugu jiraan, waxaanu idigu soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaa waftigaasi nooga yimi wasaaradda diinta iyo awqaafta oo maalmahanba wacdi, maadaama Ramadaan lagu jiro, diiniya ku waday dhammaan wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha madaxa bannaanba.